Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan sida aad kula tihiin. Alxamdulilah, ilahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan leeyahay soo dhowaada akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow. Sida aan ku soo qoray maanta markaan sheegayo inaan leef soo galahayo, waxaan ka hadli doonaa maanta mawduucyo isugu jira waano iyo aqli celin iyo talo ayaan rabaa inaan maanta aan dadka Soomaaliyeed aan gaarsiiyo. Khaasatan hadalkayga wuxuu maanta u badnaan doonaa reer SSC ayuu hadalkaygu maanta u badnaan doonaa, haddii Ilaahay raali ka dhigo. Waxa uu ugu badan yahay reer SSC hadalkaygu waxaa weeye: dadka aada jeceshahay ood wanaagooda jeceshahay ood horumarkooda jeceshahay waa ku dhibaya, waa wax ku dhibaya waaye mar haddii aada xumaan laga soo sheego. Marka qofaad jeceshahay haddii xumaan lagaga soo sheego, kama heli kartid oo qofka aada jeceshahay. Marka annagu reer SSC waa jecelnahay, waa walaalahanagi, waa dadaan jecelnahay, waa dad fiican, waa dad wanaagsan, waa dad qiimo badan leh. Laakiin waxaan codsanaynaa waxay tahay, waxaan codsanaynaa maanta aan rabnaa waxay tahay, SSC waxaan leenahay: ilma adeerayaalow, waxbaa idinka dhex muuqmuuqda oon annagu aan arkaynaa. Hadda ka horna waxaa la haystay oo hadal lagu haystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Su-aal la weydiiyey oo gabadho istaagtay iyo wuxuu yidhi hadda kama jawaabi karin. Tiibay maanta taagan tahay, tiibay maanta taagan tahay. SSC waxaan leenahay wax badanaan idinka ogsoonahay, dhexdiina idinka ogsoonahay oo aan idinkaga warqabnaa, haddana afka kama soo bixi karno, afka kama soo bixi karno. Halkaasaan joognaa, been idin sheegi mayno. Maanta waxa dhexdiina ka jira waa qeexi karnaa, laakiin ma rabno inaan qeexno, ma rabno inaan qeexno, ma rabno inaan ka hadalnana, ma rabno. Wallee shalay markii Farmaajo uu lahaa arrintaas kama jawaabi karo, waa ku saxnaa. Sababta ay tahay maanta waxa dhexdiina ka jira ma sheegi karno, anigu ma sheegi karno oo ma rabno inaan bannaanka soo dhigno, oo wax badanoo xumaahaya aan arkaynaa. Haddii aan hadalno oo sida aan wax ognahay aan wax u sheegno, wax badan baa hallaabaya. Walaalayaalow, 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 waa idin baryaynaa. Walaalayaalow, wixii dhexdiinna gacmo geejiya hoosaa loo dhaqaahe, hoos u dhaqda. Oo walaalayaalow, Facebooku maxkamad maahane, ka daaya waxa aad soo dhigaysaan meeshaan iyo gabadh ooynaysa iyo mid kaloo mucaaradayo iyo mid kale iyo mid kale iyo mid kale iyo mid kale iyo war meesha maxkamad maahane. Ilma adeeryaal, wixii idinku danihiina hoos u dhaqda, naga daaya. Dagaal baa lagu jiraa, xaalad xun baa lagu jiraa, waa layska faa'iidaysanayaa. Maanta dad baa maanta waxay leeyihiin Fahimo Quuji waa oysay, ha wallahi maanta waa ka jajabantaha ciddii, maanta xaalkooda ma fiicna. Waa intii yareeday gabadhaas ay hadashay, sarifka laga bixinayo laga bixiyey, cadowna ogaaday, cadowna ogaaday. Yaa calooshiina bannaanka keena marka? War ilma adeerayaalow, wixii calooshiina ku jira waa la qarsadaa. Hadduu khilaaf jiro, khilaafka waa la qarsadaa.
Haddii aad qof wax tabanayso, qofka wax tabanaysaa meeshaa maxkamad maahane, garaadaa joogo, ogaasyaa joogo, salaadiinaa joogo, dad baa joogo, Dhulbahantoo 12 jilbaad kalti anugu kalama naqaanee. Wixiina hoos u dhaqda oo ka daaya meeshaan. Cadow baad leedihiin, cadowgaa idinku leedihiin, anagu aan leenahay. Idinkaan garab idiin noqono, idiin hiilinay, dagaalkaan idinkula jirnaa. Ilma adeerayaa, dadkan loo jebinina oo maanta yaa lihin gabdhihiinaa oynaya oo ciddu waa rafaadsan tahay oo dhibaata ka muuqata. Waryaana la dhihin, ilma adeeraya, madaxa ciidda aan ka ceshano. Meesha aan joogno annagaa oge oo markhaatida aada nagu furaysaan oo halkaas idin waa idinka le, waa idinka, cid kale maahan, waa idinka. Waxa doodayana waa idinka, waxa halkaas soo fadhiya waa idinka. Ilma adeer, naga asturta, ilma adeer, naga asturta. Oo waa ceeb waxyaabaha qaarkoode laga joojiya, ilma adeerayaalo. Dantolii qaraabana annagu eedaan idiin galnay, eedaan idiin galnay, eedda aan idiin galnay ha ka dhigina mid bannaanka. Walaalayaalo, wixii dhexdiinaaho asturta. Wax badana idinka ognahay, waxa badanan ognahana halkaasay noo taageen, masoo tufi karno, masoo bannaanka ma soo dhigi karno. Walaalayaalo, walaalayaalo, arrimihiina hoos u xalista. Ma rabno inaan ka hadalno dulduleelooyinka noo muuqda, inaan ka hadalno ma rabno, ma rabno inaan ka hadalno, ma rabno. Annagoo og wax walba ogsoon yaana rabin. Ilmo adeerayaalo, waa idin baryaynaa. Xaalad xumaa lagu jiraa, dagaala lagu jiraa, wakti la hadla lama joogo, wakti mataqaanaa fara isku fiiqfiiqa lama joogo. Cadow baana kor taagan, maalin kastaa madaafiica soo dhacaysa, dadkeennibaa dhimanaya, dadkeennii waaweynaa baa dhimanaya, aqoon-yahankii baa dhimanaya, dhalinyaradii baa dhimanaya, madaxdii baa dhimanaysa. Waxaasu waa ku talagalnay in dagaal uu dhacayo, waan ogeyn. Waxaan idinka leenahay, ilmo adeerayaalo, isqabqabsi iyo hadal xun iyo ilin iyo ooyin iyo ma joogtee. Walaalayaalo, aan ka soo jeesano Gooja Cadde. Markaas kadib wixii dambe oo gadaal ka qaba, war ka qaba, ha ka hadlo, laakiin intii halkaa la fadhiyo waxanagii inta isku duuduubanno aan liqno, dagaalkaasna ha la aado, si daacad ha loo aado. Waa talo walaalnimo. Annagu warkaa idiin sheegana waa talo walaalnimo. Intaas waxaan uga baxayaa SSC baan uga baxayaa, annagoo weliba wax badan idinka ogsoonaan rabin inaan hadalno. Taas waa taas. Qodobka labaad ee aan rabo inaan halkan ka hadlaa waxay tahay, wuxuu yidhi, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi timirtii horeba dab loo waa Xamar, dhulkii dowladdu ay lahayd danta guud ahaa, ama xero ciidan ha ku taallo, ama warshada ha ahaadaan, ama wakaalad ha ahaadaan, ama wasaarad ha ahaadaan, ama dad xataa rayid ahoon dowlad ku jiro dhulkoodii horta Xamar ku maqanta, Xamar ku maqanta. Markaasaa cunugii xumaayo shalay baadiyaha laga keeno, futada qeydka ku xiray oo aan ogeyn Xamar soo ku ahaa Guutaale, Gaalkacyo laba xero oo militariga la gaday. Labada xero militariga ahaa waxaa lagu daray lacagtii dekadii Garacad lagu daray. Saas darteed Garacad waa la wada leeyahay. Meel la soo istaagay. Waxaan leeyahay, haddii laba xeroo ciidan la gaday oo laba xeroo ciidanoo magaalada Gaalkacyo bartankeeda ku tiilo, magaaladu ay ku fiday, la yidhi ciidanka xero kale ha loo dhisee, labadan xero ha la gada layidhi, ee lacag laga bixiyey labadii xero, ee laba xeroo kale inta la gaday magaalada banaankeeda ciidankii lagu xareeyo, lagu tababaro, lacagtii laga bixiya laba xeraa lagu gaday, lacag 2 milyana oo lacagtaas ka soo hartay ayaa dekada la geliyey. Waxbaaba lagu qabtay wixii hantidii maguurtada aheed oo hantidii qaranka ee inta la gadaa hanti kale oo qaranku leeyahay lagu qabtay. Waxaan leeyahay, nimankan Hawiye oo anyaxa ahoo dad dalka dhameeyey, war idinku maxaad haysiin? Waa su-aali, maxaad haysiin? Xamar Xamar hantidii qaranka ee shakhsiyaadku ay qaateen oo ay qaarkood dhex degan yihiin, qaarkoodna guryo ka dhigteen, qaarkoodna ilmo ku dhoofsadeen oo ilmo ku korsadeen oo la dhacay. Idinku hantidii qaranka, Muqdisho waa meeshii ugu weyneed, waa caasimadii dalke, wax walbaa ku yiile. Aaway xeryihii ciidamada? Aaway warshadihii dalka? Aaway dhulkii wasaaradda howlaha guud, qaybtii jidadka? Waxaan ogeyn jidka weyn ee aada warshada baastada, markii miisaanka dhuxusha hore loo dhaafo, dhul dhan oo waxaa jiray aali jireen, qof kastaa yaqaane, laami ooli jira, laami ku jira, mataqaanaa muxuu ahay, fuustooyin ku jira ayuu ooli jiray. Wasaaradda howlaha guud iska waxaa ku yiilay garoonkii kubadda cagta naadiga Jenya ay ku alimeentay jirtaa meesha ku yiilay. Aawen sababta meesha hadda la degan yahay sooma? Yaa cabiray? Yaa qaatay? Aaway garoonkii kale ee Jeeyo ee Siinay ku yiila? Aaway maalin dhaweyd loo dilay ninkii la dhahayo muxuu ahaa, Injineer Yariisow, markii oo dunshay guryihii laga dhisay oo dunshay Injineer Yariisow, maalintaasaan hala dilo, la dilay soo maaha? Haddana dhismihii lagu soo ceshay. War hantida dhaqan aawo? Aawo hotel Curuba? Aaway aawo hotel Curuba oo afar biyaano ahaa iyo hoteelada qaaradda Africa, bariga Africa ugu qurxoon ahaa? Aaway? Qori kama taagna, bulukeed kama taagna, waa baarkin. Maanta baabuurta la dhigto waa baarkin, dad baana laga gaday. Ma qarankaa wax loogu qabtay? Ma qarankaa wax loogu qabtay? Ma qarankaa wax loogu qabtay? Mise qarankaa lagu dhisay? Yaa wax loogu taray? Hanti ummadda Soomaaliya wada leedaha waaye, shaksi baa qaatee, yaa maxaa lagu qabtay? War wakaaladii filimada Soomaaliyeed ee ku tiilay inta u dhaxaysay baarkii Talyaaniga ou lahaayo Kuraay Dalsuud iyo saldhiggii Afriidoodka ee Xamarweyne dhexdooda ku tiilay, yaa qaatay oo fuqsaday, qaatay oo la wada qaatay? Aaway ee gurigaad arteen ee City Mall laga dhisay, City Mall Xasan Sheekh oo kirada ka qaato, ilaa hadda kirada ka qaato, waa dhulkii wasaarad wakaaladii filimada Soomaaliyeed. Yaa sow hanti ummaddu leedaha maahan? Ma qarana wax loogu qabtay mase shaksiyaa qaatay? Shaksiyaa qaatay. Yaa waa Soomaali buu ka dhexeeyahay. Ma Xasan Sheekh keligiisaa qaatay? Soomaali xaqa ay ku lehed aawo? Waa su-aal. Markaad guutaalow aad inta soo qayishay adoo ilka ku maasiirle aad leedahay garacada ummadda ka dhexaysa, keen wakaaladii filmada, keen meesha ku tel wakaaladii mataqaanaa, keen. Dada aqoon annaga ku barayna. Horta maba aqoonba adugu wakaaladii filmadoo shaqayhaysa ooba dhisan maba soo gaarinba. Maxaa lagaa wareysaa adiga? Maxaa lagaa wareysaaba? Maxaa lagaa wareysaa? Dugsigii sare ee Jenaraal Daauud ma taqaan meeshuu ku yil? Ma taqaanaa meeshuu ku yilla? Macadkii jirdhiska meeshuu ku yil ma taqin? Ma taqaan? Ma yaqaan? Muxuu ka yaqaana macad dhan oo wasaaradda waa halka macadoo wasaaradda sboortiga hoostaga ee macadka jirdhiska la yidhaahdo oo shahaadadiisu ay u dhigantay shahaada dugsare. Aawa xawkiil warba ka hayaa? Dugsigii jiraad waa kaasa la deganya inta la jajabshay dugsigaad ogeedeen oo labada biyaano ahay quruxda badnaay dhulkaa dhigay. Waxaa ka dhisan baraakooyin, ka dhisan baraakooyin jiingadaa ka dhisan. Macadkii jirdhiskana kadaalika waay. War xagga iyo dhiga macadkan hadda la leeyahay Simad, macadkan Simad leeyahay Xasan Sheekh ou leeyahay faraca labaad ee macadka Simad faraciisa labaad, adeer, iskuulki waa iskuulkii dugsigii sare ee ku yiilay Xamarjajab dekada agteeda ku yiila waaye. Xasan Sheekh meesha hadda oo ka dhigtay jaamacadda Simad ka dhigtay waa dugsi sare ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay leedahay. Asaa keligiis qaatay, asaa keligiis qaatay. Ilaaha idinku dhaarshee, gaadiidkan oo hadda markii airboortka laga imaanayo meesha shirkadan Sahal la leeyahay oo dadka airboortka ka soo qaada, dhulka ay maanta ay degan yihiin qolada Sahal la leeyahay waa dhul dowladdu leedahay waay. Maxasanaa iska lahay? Xasan Sheekh waa isyaqaanaa, waa isnaqaanaa. Xasan ma sheekh ma meesha iska lahay? Waa la isyaqaanaa. Guri ijaara ku jira Xasan, guri ijaara ku jira, guri ijaara ku jira dabakaaya madow la islaantiisa shidaal kugadaysa. Haddana meesha aragtin gaadiidka Sahlo iyo 20, 30 dabaq waa Xamalku leeyahay, 30 dabaq oo aan soo tiri karno, kow, laba, saddex, afar, shan aan dhihi karno.
Iyuu Xamar ku leeyahay oo intaas hanti dadweyne ay tahay. Adeer, haddaad hanti dhowraysid, Muqdisho ka soo dhamow, ka soo dhamow Muqdisho. Waaba sharafba haddii maanta reer Puntland intay xeryihii ciidanka gadeen oo ay laba xeroo kale ciidanka u dhiseen, lacagtii yareedee ka soo harto 2 milyan ka soo hartay ah. Horta xerada ciidanka horta 20 milyan ma goysaa? Waa su-aale, ma goysaa horta? Waa maya. Labadii biloo ka soo hartay haddii la yidhi qaaran aan ku aruurin, war labadaas milyan haysanahay, yaa dekadaan dhisi rabnahay, yaa ka qayb qaadaha qaarankaas lacagta lagu bilaabaya labadii milyan u wareysana waa tan haddii la yidhi, oo dekad ummadda Soomaaliyeed ee leedahay la dhisay, oo berri markii lacagtaas 60 sano ayaa lagula heshiiyey ganacsadii maanta meel maalgelisay, 60 sano kadibna ay dowladda Soomaaliyeed ay maamulayso, ay la wareegayso, in laga wareejiyo ay diyaar u yihiin, 60 sano kadib ay diyaar u yihiin, oo hanti ay ku xisaabtamayso dowladda Soomaaliyeed ay ku xisaabtamaysa ay tahay hantidaas. Eedda maxaa keenay? Eedda maxaa keenay? War idinku kuwa aad qaadateen yaa idinka keenayo? Kuwaan waktiiba leedahay, kuwa idinku qaadateen yaa idinka keenayo?
Cad bay ku qaadeen.
Yaa idinka keenayo idinku kuwa aad idinku qaadateen yaa idinka keenayo? Waa su-aale. Yaa wax kale iska daysaan?
Cad bay
Intaad wax kale iska daysaan, wakaaladii filimada Soomaaliyeed keliya maanta inta soo celisaan ama moolaa ka dhisan, moolka weliba ka dhisan, dadku waa diideen oo inay kireystaan waa la diido. Dadka Soomaaliyeed waxaa moodaa in xoogaa xaqa ay fahmayaan. Waxay dhaheen gurigan waa biliqo, dad yar oo fara ku tirisa ayaa ka kireystay, inta kale Muqdisho Mall oo kale, hotelka Talyaaniga Kuraaja Suud waa la yaqaan, waa la gatay. Wallaahi bilaa sookaas u buuxa u camiran yahay. City Mall uma camirna. City Mall waxaa looga cararay waa gurigan waa biliqaali. Nin walboo ganacsa boo raba ganacsigiis inuu wax ka hela raba oo inuu ka faa'iido raba, wuxuu meeshan uu ganacsi gasha maayo, sababto tahay gurigan asligiisaba xaaraana. In yar oo fara ku tiraysaa ku ganacsata maanta. Anigu waxaan dhihi lahay gurigaas agoonta booliska lagu wareejiyo, lacagta ka soo baxda gurigaasna ilmaha agoontaha booliska iyo agoonta booliska hoo aabayaashood dagaalku ku dhinteen ha la siiyo. Taasan qabaa. Gurigaas waa guri Soomaaliyeed, qof shaksiya oo uu leeyahay ma jirto, waayo waa hantidii dalka Soomaaliyeed, waayo oo wakaaladii filmada Soomaaliyeed Soomaaliya baa udhexaysay. Laakiin Guutaale waxaan leeyahay waktigii wakaaladii filmada Soomaaliyeed ay jirtay oo Maaraya Salwa ka ahaa, maba ogeenba, asigoo markaas uunkiis ma jirin. Halkaasoo laba neef oo riyaha wuxuu ku ilaalihayay meesha la yihahdo Gurceel korkeeda ku ilaalihayay, maba jooginba, asagoo qeyd watow laba neef oo ariya daba taagnaay. Waaba hadduu markaas ooba gaaray, maba gaarin saa anugu aaminsanahay, maba gaarinba. Marka waxaan leeyahay abti aqoonta idinku yare, hantidii qaranka Soomaaliyeed oy Muqdisho ku maqan tahay, dadkii masaakiinta ahaa oo dhulka laga kiciyay, eerboorka la yidhi eerboorka hala baneeyo, amnigiisaa la sugaa, waa taas la cabirtay. Dhulkaas dowladda iskale, dhul dowladdu leedahay ahayd. Dad masaakiin oo qaxootiya deganay waa laga kacshay, waa ta la cabirtay oo dadka degan yihiin maanta guryaha daqada laga dhistay oo dekada qaleelka laga samaystay. Ma aabahooda iskale mase hooyad? Waa dhul Soomaaliyeed. Eeg warshadii caanaha haddeertaan dhismaha ku socdo, laamiira lagu gooyey. Dhulkii Bangaaridu ay lahaayeen iyadana waa alxamdulilahi, dadka Soomaaliyeed ayagu xaqay fahmeenoo waxay ogaadeen Bangaarida inay tahay xaqdarro. Guryihii la dumiye Bangaarida qof kam tiraahda waa la waayey. $2 milyan oo bangiga mataqaanaa Premier Bank looga qaatay, labadii milyan weli waa lagu leeyahay, lacagtaas waa la dhacay. Dadkii rabay inay maal gashtaanna waxaa layidhi meesha tan dacwaa ka taagan, dhulkan dadaa iskale, waa ka laga tago, banaanka ilahi laga maraa. Guryihii Bangaarida waa la dudushay, dadkuna waa ka carareen. Oo dadku baryahan waxaad moodaa inay diinta soo fahmeen, ayaguna waa ku ammaanayaa taas. Marka wixii waxaas ku dheeraya oo dhan Soomaali Maxamedey intaan iskala soo tagnaa garacadaa $2 milyan ku leenahay oo waxaa la gaday hanti oo dalku lahayaa la gaday. Garacad Soomaaliya iskale. 60 sano kadib dadkii ganacsatada ahay maal gashadoo meesha dhistay lacagtooda markay kala baxaan, ay kala baxaan oo ay ka caddaystaan, Dowlad Soomaaliyeed oo xaq aha lagu wareejiyaa. Taas waa sharci qoran waayo, taas waa sharci qoran waayo. Idinkuse maxaa haysiin? Garacad waa dikad maanta Soomaali ay anfac ku qabteen. Idinku maxaa ka samaysan? Wixii aad dhacdeen iyo xaaskii wixii aad liqdeen, nibiriga camal aad u liqdeen, waa liqdeen, calooshaad geliseen, musqushaad geliseen, waa soo xaarteen. Maxaa ka haysiin? Maxaad ka haysiin? Yaa maxaa laga hayaa? Taas xagga noo dhiga. Waxaan rabaa dagaalka Galmudug laga wado, khaasatan degmooyinka Ceelbuur iyo dhulkaas, inaan ifiyaan rabaa. Danta Xasan Sheikh uu u fadhiyo meeshaas Galmudug u fadhiyo ayaan waxaan ku jirnay inaan baarno ujeeddada iyo qasadka meesha uu u fadhiyo. Xasan wuxuu u fadhiyo maxay tahan dhehayno. Waxaan soo ogaanay dhulkaas Galmudug waxay caan ku tahay macdanta la yidhahdo uraniumka ayaa ka buuxda. Dhowr degmo oo Galmuduga ayaa baasha uraniumta ay ka buuxdaa la ciirciiraysaa, anaguna aan ku ogsoonna ognahay. Markii Faransiiska laga soo racdeeyey galbeedka Africa, Niger iyo Malawi iska soo racdeeyeen, siaad ogsoon tihiin, wuxuu ka qaadan jiray uraniumta si uu mataqaanaa uu ugu shito leyrka mataqaanaa dalka ay isticmaalaan, korontada isticmaalaan dhan oo nuclearka ah. Waxaweye maadada lagu kiciyo uraniumka. Isticmaalkii maadaama marka keydkii uu hadda isticmaalayo birina uusan haysan keyd kale oo ku soo laabto, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wuxuu ka noqday dullaal. Uu sheegay Faransiisku inuu ahaayo keyd uranium ah oo ka raqiisisan oo dad masaakiina ay leeyihiin oo aniga aan oday u ahay, kasteeda yartahaad aniga isiinaysaa, meeshaas kaala imow daldalo. Waxaa laga saxeexay Xasan Sheekh, laga saxiixday arrintaas iyada ah in uraniumka ku jira Galmudug in Faransiisku uu la baxo iyo Maraykanku inay la baxaan. Dullaalna waxaa ka ah ina Cumar Geelle. Waxaa sub contract la siiyey oo goobahaas la qodi doono ama shirkadaha imaan doona ammaanko amnigood inuu sugan mataqaanaa contract lagu siiyey wiilka gabadhiisa qaba ee Saadiq John. Saas waxaan rabaa bulshada reer Galmudug inay ogaadaan, dar alla looma imaan, Shabaab in lala dira lalama imaan. Meesha damacaasaa yimid, hungurigaasaa soo galay. Warkaas wargeysada caalamka qoraya, annagu been ka sheegi mayno, meel kastay ku qoran tahay. Ujeeddada waa intaas. Reer Galmudug deegaankiina difaacda. Sidaasaan anugu warka aan ku soo koobaa. Allaahuma ballagtu, waa idin soo gaarsiinay waana idiin sheegnay. Ilaahow ka markhaati aho, biri yaana la dhihin yaa waa aqaanaa maan lagaa umalayhayni, yaa saa inay dhacayso ma anagu umalayhayn, yaa waana la qiyaamay mogta, waana la qiyaamay mogta inay saan dhacayso aan ma anagaa moodaynihi. Biri ha soo dhihin. Waa idin aqaanaa aqoon xumadiina iyo afxumadiina iyo qaabdarriina, waa idin aqaanaa. Biri ha soo dhihina, maantaan idiin sheegna, anagu waa idiin sheegina, ma garateen? Idinkoo dambiis leh oo af qalloocan birihana soo hor fadhiisana maana kaa ogeyn. Idinkoo dabaal dabaal u hadla yaan laydin arkin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa mahadsantihiin dhammaan. Hala sheergareeyo barnaamijkaas, sheergareeya, meel kastana ka tuura. Waa mahadsantihiin. Duhur wanaagsan idin leeyahay.